Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin wasalama tasliima kathiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa durusteeni ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo guda jirnay Suuratu Taaha dhammaadkeeda. Waxaa noo soo dambeysay hadalkii markaa nabiga lagu yiri caleyhi salaatu wasalaam: Qur-aanka akhrintiisa ha ku degdegin oo ka sug inta Jibriil uu ka akhrinayo oo ka dhameynayo. Sug markuu Jibriil akhriyo oo dhameeya kadib ka daba akhri, oo markaa ilaa inta lagaga soo waxyoonayo sug oo ha degdegin. Marka waxaana Ilaahay ka barisaa in Ilaahay cilmi iyo aqoon kuu kordhiyo. Meeshaa baa noo soo dambeysay. Halkan waxaa laga gelayaa oo suuradda lagu soo gabagabeynayaa qisadii Nabi Ibraahim, Nabi Aadam ayaan oran lahaa, Nabi Aadam caleyhi salaatu wasalaam qisadiisii ayay aayadahan ka hadlayaan. Walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casma. Walaqad cahidnaa, waanu u dardaaranay. Cahdi waa wax qofka lagu ballamiyo ama loo dardaarmo. Marka hadda dardaaran unbay loola jeedaa. Wallaahi baan ku dhaarnay, laqad xaqiiqe cahidnaa, waanu u dardaaranay oo waanu la ballanay, ilaa Aadama, Nabi Aadam, min qablu, horay, oo markaa intuu jannada ku jiray. Marka dardaaranka loo dardaarmay waa maxay? Waxaa la yidhi: jannada gala adiga iyo xaaskaaga, walaa taqrabaa haadihi shajara, geedkaana ha cunina. Ballantaasaa lala gala oo loo dardaarmay. Marka ballanta la sheegaya taas weeyaan, oo layidhi geedka ha cunina, geedkaas ha taabanina, agtiisana ha marina. Walaqad cahidnaa, waanu u dardaaranay ama waanu kula ballanay, ilaa Aadama, Nabi Aadam, min qablu, horay, oo ah marka waxaanu kula ballanay ama u dardaaranay geedkaa inuusan cunin oo geedkaa uusan taabanin. Fanasiya Nabi Aadam wuu hilmaamay ballankii. Fanasiya, wuu hilmaamay oo wuu iloobay ballankii. Walam najid, kama aanan helin, lahu, Nabi Aadam, casman, macnaa sabar iyo go-aan qaadasho. Wixii aanu ka reebnay inuu ka sabro oo go-aan ka gaaro. Casmi waxa la wax la gamuuray. Marka waxa weeyaan go-aan adag kama aanan helin oo wixii wuu iloobay oo shaydaan baa ilowsiiyey. Insaan maxaa loo yidhi insaan? Waa hilmaamkiisa badan. Marka waxaa la leeyahay fanasiya, wuu iloobay Nebi Aadam ballantii, wuu iloobay iyo dardaarankii oo ahaa geedka ha taabanin oo ha cunin la yidhi, wuu iloobay. Walam najid, kama aanan helin, lahu, Nebi Aadam, casman, sabar iyo dulqaad ama go-aan adag oo ah inuu ka sabro oo ka haro wixii aan ka reebnay. Casmi macnaa go-aan la gamuuray ama wax la gooyay oo go-aan adag oo ah inuu geedka uusan taabanin, taa kama aanan helin. Wadkur, xus, id waktigii qulnaa, aanu u niri, lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda, liAadama, Nabi Aadam u sujuuda, oo waa sujuudu taxiya weeyaan, salaama oo kale. Wadkur, xus, id waktigii qulnaa, aanu u niri, lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, u sujuuda oo salaama, liAadama, Nabi Aadam. Fasajaduu, way u sajuudeen oo way salaameen macnaha, ilaa Ibliisa, Ibliis mooye, abaa, wuu diiday. Oo malaa'igtii way amarkii Ilaahay way fuliyeen, ilaa maxaa la yidhahdaa, Ibliis mooye oo ballankii diiday. Marka ilaada haddii maxaa la yidhahdaa munqadic laga dhigo, maxaa yeele Ibliis malaa'igta kama uusan mid ahayn, oo waxa weeyaan kaana min aljini fafasaqa can amri rabbihi, Ilaahay uu yidhi. Marka ilaa laakiin Ibliis oo markaa malaa'igta ku dhex noolaa oo la deganaa, abaa, wuu diiday amarkii Alle, wuu diiday, wuu ku gacan sayray. Ila malaa'igta waxa weye laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, Ilaahay uu yidhi. Marka haddii malaa'ig uu yahay oo malaa'igta ka mid yahay, amarka Ilaahay ma diideen. Marka Ibliis waxa weeyaan malaa'igta kama uusan mid ahayn, kaana min aljini fafasaqa can amri rabbi, Ilaahay uu yidhi, suurad kale ku sheegay. Marka ilaa Ibliisa, Ibliis, ilaa laakiin Ibliisa, Ibliis, abaa, wuu diiday amarkii Alle, wuu diiday oo Ibliis waa qaadan waaye amarkii Ilaahay, waa ku caasiyey, waa ku gacan sayray oo wuxuu yidhi: anigu ma sujuudayo. Marka qisooyinka qisadan ku saabsan Nabi Aadan iyo Ibliis, oo Ibliis markaa amarka Ilaahay uu diidayo, dhowr suuradood baa Ilaahay kusoo celceliyay oo arrintaa looga hadlay.
Macnaa ilaa 7 suuradood baa la yiraahdaa ayaa lagu soo celceliya arrintan looga hadlay, taasoo markaa looga gol leeyahay baraarujin bini aadamka lagu baraarujinayo amarka Ilaahay inay qaataan oo aysan ku gacan sayrin, sida Ibliis oo kale inaysan noqonin. Waa loo digayaa bini aadamkii, waxaa la leeyahay Ibliis oo kale ha noqonina oo amarka Ilaahay ku gacan sayray oo diiday, kaa oo kale taa sidaa oo kale ha samaynino, Ibliis ha la mid noqonina. Marka waa digniin ilaa 7 suuradood Qur-aanka ka mid ah ayaa Ilaahay uu kusoo celceliyay arrintan oo la leeyahay Ibliis amarka Ilaahay uu ku gacan sayray oo wuu diiday. Marka waxaa leeyahay ha ku dayanina ee ka digtoonaada. Marka Ibliis waa diiday in amarkii Ilaahay uu qaato, waa diiday, waana ku gacan sayray oo wuxuu yidhi ma sujuudayo. Faqulnaa waxaanu ku nidhi yaa Aadama, Aadamow, ina haadaa kan oo Ibliisa caduwu mid cadow ku ah weeyaan laka adiga iyo walisawjika xaaskaaga. Marka Nabi Ibraahim waanu Nabi Aadam waanu u dignay oo waxaanu ku nidhi Ibliis adiga iyo xaaskaagaba cadow buu idin yahay. Faqulnaa waxaanu ku nidhi yaa Aadamu, Nabi Aadamow, ina haadaa kan oo Ibliisa caduwun mid cadow ah weeyaan laka adiga cadow ku ah iyo walisawjika xaaskaaga, adiga iyo xaaskaaga Xawaa ah labadiinaba cadow buu idin yahay. Ee falaa yukhrijannakumaa yuusan idinka saarin min aljannati jannada, oo fatashqaa markaa aad shaqi noqoto, mid dhur darsaday aad noqoto. Waxaa la yidhi ninka waa cadowgiina, jannada yuusan idinka saarin. Ujeedadiisu waxa weeye jannada inuu idinka saaro, jannada laydinka cayriyo. Marka taa yuusan idinku qasbin, oo haddii jannada aad ka baxdaan markaa shaqi aad noqotaan oo dhibaato iyo rafaad aad la kulantaan adduunka aad tagtaan. Falaa yukhrijannakumaa yuusan idinka saarin oo idinka bixinin min aljannati jannada yuusan idinka saarin, oo haddaad addeecdaan oo warkiisa aad maqashaan jannaduu idinka saarayaa, oo markaa fatashqaa aad dhur darsataan oo kuwa markaa shaqi aad noqotaan, oo waxaa markaasi haddii jannadii aad ka baxdaan oo jannadan oo raaxa iyo wax walba markaa Ilaah idinkugu diyaariyey haddaad ka baxdaan, haddee dad dhur darsaday baad noqonaysaanoo waxa weeyaan daal iyo rafaad iyo risqi raadin iyo wax raadin iyo meelaad degtaan iyo waxba markaa iyo waxaad cuntaan iyo waxbaad raadinaysaan. Hadda waxa weeyaan nolol raaxa leh baad haysataan, waxa weeyaan dhib idinma haysto, wax walba waad haysataan oo diyaar bay idin yihiin. Laakiin jannada haddaad ka baxdaan oo jannada laydinka saaro waa dhur darsanaysaan oo waxa weeyaan rafaad iyo dhibaataad la kulmaysaan. Ina laka waxaa kuu sugnaaday jannada dhexdeeda, waxaa kuugu sugnaaday allaa tajuuca inaadan ku gaajoonin fiiha jannada dhexdeeda. Ina laka waxaa kuu sugnaaday Nebi Aadamow allaa tajuuca inaadan ku gaajoonin fiiha jannada dhexdeeda inaadan ku gaajoonin, oo walaa tacraa aadan ku qaawanaanin oo mid qaawan oo wax uu labisto aan haysanin aadan noqonin. Waxa weeyaan dhar aad xirato iyo waxaad cunto intaba waad ku haysataa jannada. Oo walaa tacraa aydan qaawanaanin oo mid qaawan oo markaa dhar uu xirta aan haysanin aadan noqonin, mid arad laana inaadan noqonin, mid gaajoodana inaad noqonin. Arad iyo waxaad cuntaba waad haysataa. Ina laka waxaa kuu sugnaaday allaa tajuuca inaydan gaajoonin fiiha jannada dhexdeeda aydan ku gaajoonin oo gaajo aysan ku qabanin, walaa tacraa inaydan aradoobin oo mid arad la oo markaa qaawan aydan noqonin. Wa inaka waxaa adiga waxaa kuu sugnaaday, macnaa wa ina laka oo kale weeyaan, waxaa kuu sugnaaday wa annaka adiga laa tadma'u ku oomi maysid oo ku haraadi maysid fiiha jannada dhexdeeda, jannada dhexdeedana haraad kugu qaban maayo, oon kugu qaban maayo. Wa annaka adiga laa tadma'u ku haraadi maysid oo ku oomi maysid oo oon kugu qaban maayo fiiha jannada dhexdeeda. Walaa tadxaa kuleelna ku qaban maayo. Tadxaa waxa weeyaan waktiga qoraxda ay kulushahay oo cagagubadka uu jiro aada qoraxda ay u kulushahay. Marka jannada qoraxna ma laha baa leeyahy oo ku cagagubyoon maysid oo ku guban maysid. Walaa tadxaa mana gubanaysid oo qoraxda iyo qorax ku gubaysa iyo waxaa jannada ma laha, qabow darana ma laha, kuleel darana ma laha. Waatan sida Ilaahay marka uu ku sheegay Qur-aankiisa. Marka Nabi Aadam markii sidaa loola dardaarmay oo sidaa loola hadlay, shaydaan baa waswaasiyey. Fa waswasa waxaa waswaasiyey ilayhi Nebi Aadam ashaydaanu, shaydaan baa waswaasiyey, shaydaan baa waswaasiyey, shaydaan baa waswaas iyo waxaan jirin markaa u sheegay. Fa waswasa waxaa waswaasiyey ilayhi Nebi Aadam ashaydaanu, shaydaan baa waswaasiyey Oo qalbigiisa markaa waswaas iyo waxaa geliyey. Qaala, marka wuxuu yidhi shaydaan weeyaane: "Yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, geedkii lagu waarayay oo haddii aad cunto aydan weligaa dhimanaynin, iyo wa mulkin, boqortinimo oo laa yabla, aan dhammaanaynin?" Ilaan qofka waxa inta uu raadinaya intaas weeyaan, boqortinimo iyo hodantinimo aan marna ka dhammaanaynin, iyo dhimasho iyo nolol aan marna dhimasho ka dambeynin. Marka waswaas, marka wuxuu yidhi: "Yaa Aadamu, Aadamow," waa shaydaankii Ibliiskii baa hadlaya, "Yaa Aadamu, Aadamow, hal adulluka, ma ku tusiyaa, calaa shajarati alkhuldi, waaritaanka geedkiisii, macnaa geedkii haddaad cunto aad waaraysa oo markaa weligaa aadan dhimanaynin, geedkaa ma ku tusiyaa, iyo wa mulkin, boqortinimo inaad gaarto, boqortinimadaasoo laa yablaa, aan dhammaanaynin oon kaa go-oynin, weligaa boqor aad aanayso, taa ma ku tusiyaa?" Marka wuu khayaanay. Waa waxyaalihii bini aadamku jeclaa, inuusan dhimanin, weligiis ka joogo, inuu hodantinimo iyo boqortinimo uu ku noolaado. Marka shayda Ibliis waxa weeyaan Nabi Aadam buu waswaasiyo, wuxuu yidhi: "Geedkan laguu diidayo oo ha cunin lagu leeyahay, ujeeddada waxa weeyaan waxaa laguu diidan yahay inaad weligaa noolaato, waxaa laguu diidan yahay inaad boqor iyo mulki aad hesho. Marka arrimahaasaa laguu diidan yahay, waxba hadalka Alla uu ku yidhi ha maqlin, geedka cun. Hadalka Ilaahay uu ku yidhi ha maqlin ee geedkan cun," buu yidhi, "si aad weligaa aad u noolaato oo weligaa aadan u dhimanin, si aad markaa boqortinimo aan dhammaanaynin aad u hesho, iyo wa mulkin, boqortinimo, laa yablaa, aanan zuulaynin, macnaa aanan kaa dhammaanaynin." Marka wuu khayaanay. Markii khayaanadaa uu sheegay Nebi Aadam, khayaanadii Ibliis buu ku kadsoomay. Fa akalaa, way cuneen, minhaa, geedkii bay wax ka cuneen. Geedkii ha cunina la yidhi, geedkii bay cuneen. Fa akalaa, way cuneen, waa Nebi Aadam iyo Xawaa. Minhaa, geedkii bay ka cuneen, geedkii bay wax ka cuneen, geedkii ha cunina la yidhi bay cuneen. Fa badad, waxaa u muuqatay oo u soo baxay, lahumaa, iyaga labadoodiiba, saw-aatuhumaa, cawradoodii. Saw-ada ilaan waa wax xun, waa wax xun. Qofka duburkiisa iyo farjigiisa wixii markii la arko, waxa weeye waa qof qaawan, waa qof fool xun. Hadda ilbaxnimay noo noqotay qofka inuu isqaawiyo oo saas oo kale. Marka saw-aad weeyaan qofka macnaha cawradiisa inuu banaanka soo dhigo waa wax xun, waa wax hadda, maxaa la yidhahdaa, ilbaxnimo annagana loo tusay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, markii geedka ay cuneen, cawradoodii iyo xumaantoodii baa usoo baxday. Laba nin oo laba qof oo qaaqaawan bay noqdeen. Dharkii iyo asturkii wixii ay haysteen oo dhan baa ka tegay. Markaasay waxay noqdeen laba qof oo qaaqaawan, cawradoodii baa soo baxday. Fabadad, waxaa u muuqatay, lahumaa, marki waa markii geedka cuneen, fabadad, waxaa u muuqatay, usoo baxay oy arkeen, lahumaa, labadoodii, waa Aadan iyo Xawee, saw-aatihumaa, xumaantoodii, macnaa cawradoodii bay arkeen. Cawradii baa xumaan laga cabiraya. Cawradii baa usoo baxdayoo laba qof oo aan dhar xirnayn oo qaaqaawan bay noqdeen. Marka cawradoodii baa usoo baxday oo waxa weeyaan wixii asturkii iyo wixii oo dhan ayaa soo baxayoo waxa weeye mid walba qof qaawan buu noqday, oo dharkii iyo wixii uu haystay oo dhan baaba marka meesha ka baxay. Wadafiqaa, markaa waxay guda galeen, ileen waxa weeyaan markii laba qof oo qaaqaawan ay noqdeen, waxay guda galeen, yaksifaani, inay ku dhedhejinayaan, calayhimaa, dushooda, min waraqi ljanna, caleenta geedaha jannada ka baxa caleentooda, caleenta ay leeyihiin geedaha jannada ka baxa, caleenta intay soo guraan ayay dhar oo kale ka dhigteenoo waxay ku xirteen markaa cawradooda ay ku asturayaan. Wadafiqaa, waxay guda galeen, waa Nebi Aadam iyo Xawaa, yaksifaani, inay ku dhedhejinayaan ay ku daboolayaan, calayhimaa, macnaa calaa cawraatihimaa, cawradoodii usoo baxday oo banaanka soo baxday inay ku daboolayaan, min waraqi ljanna, jannada geedaha ka baxa, macnaa min waraqi ashjaari ljanna, saas oo kale weyaan. Min waraqi ljanna waxaa loola jeedaa geedaha jannada ka baxa caleentooda, inay markaasi intay caleentii soo guraan, waxaa laga yaabaa caleemo balbalaaran inay caleentii intay soo guraan oo isku dhejiyaan ay jirkooda markaa ku daboolayaan oo dhar oo kale ay ka dhigayaan. Wa casaa, wuu khilaafay ama wuu dhinac maray, Aadamu, Aadam, rabbahu, rabbigiisa amarkiisuu dhinac maray, oo macnaa Ilaahay buu ku caasiyey weeyaan. Wa casaa, wuu ku caasiyey, Aadamu, Nebi Aadam, rabbahu, rabbigiisuu ku caasiyey oo amarkii Ilaahay buu khilaafay oo geedkii buu cunay. Faqawaa, wuu lumay, waddadii toosneed ayuu ka lumay. Faqawaa ay fadalla, wuu lumay, waddadii toosneed ayuu ka lumay.
Jannadii iyo meeshii uu ku jiray wixii oo dhanba waa ka lumayoo shaydaan baa marin habaabiyey. Marka maxaa Nabi Aadam geedkaa uu cunay keliya waxaa laga, maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa dembigaa yar uu galay, maadaama rasuul Ilaahay uu yahay, nabi Ilaahay uu yahay, dembigaa uu galay ayaa waxaa laga dhigayaa wax weyn oo kale. Marka waxaa la yidhi Nebi Aadam Ilaahay buu ku caasiyey, waana marin habaabay oo waa dhumay. Uma intaa dabadeed markuu qaladkaa sameeyey oo Nebi Aadam qaladkaa uu ku dhacay, wuu isgarteen, isaga iyo Xawaa way isgarteen inay dembi galeen. Marka waatan ay leeyihiin haddii Ilaahay ow aadan lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin, waatan ay leeyihiin hore usoo marnay. Marka uma intaa dabadeed ijtabaahu Ilaahay, ijtabaa wuu doortay, hu Nabi Aadam, rabbuhu rabbigiisaa doortay oo Ilaahay baa doortay. Fataaba, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay, calayhi Nebi Aadam, wahadaa wuuna hanuuniyey. Uma intaa dabadeed markuu qaladkaas sameeyey Nebi Aadam, ijtabaahu, ijtabaa waxaa doortay, hu Nebi Aadam, rabbuhu rabbigiisaa doortay oo macnaa xumaantii uu sameeyey Ilaahay waa ka dhaafay oo waa loo dembi dhaafay. Fataaba, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay, calayhi calaa Aadam, Nabi Aadamna Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Wahadaa wuuna hanuuniyo, wadadii xaq ahayd ayuu tusay. Markii intaa ay dhacday oo Nabi Aadam laga toobad aqbalay, Ilaahay dembigiisa uu dhaafay, maxaa yeelay shaydaan ama Ibliis ayaan dhihi lahaa, waxa weeyaan amarkii asaga wuu diidayba, laakiin Nabi Aadam wuu isgartay markiiba, sida Suurata Acraaf aan kusoo marnay in qalad uu galay. Marka waatan ay yidhaahdeen qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Waatan Aadan iyo Xaawa ay yidhaahdeen Ilaahayow nafteenaanu dulminay, dembi baan galnay, gef baan galnay, ee waxa weeyaan Ilaahayow haddii aadan noo dembi dhaafin oo dembi aadan na cafinin lanakunana min alkhaasiriin. Marka Ilaahay ka toobad aqbalay, dembigoodii dhaafay. Markii inta ay dhacday waxaa la yidhi marka waa la soo dejiyey, ilaan jannada waxay u joogeen ikhtibaar iyo imtixaan iyo meesha un bay joogeen. Asalka bini aadamku muusan ahayn inuu jannada dhex joogayo, ilaan dhulkaana loo soo wadaa khaliif looga dhigay, sida Suuratulbaqara aan kusoo marnay. Qulnaa, qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi marka Nabi Aadam, ihbitaa dega, minhaa jannada ka dega oo dhulka u dega. Waa Nebi Aadam iyo Xawaa ayaa lala hadlay. Waxa Ilaahay uu ku yidhi jannada ka dega oo dhulka u dega. Qaala Alla wuxuu ku yidhi, waxaa lala hadlayaa waa Nebi Aadam iyo Xawaa, ihbitaa dega, minhaa jannada ka dega oo dhulka u dega, jamiican idinkoo dhan, idinkoo dhan dhammaantiin, bacdukum qaarkiinna libacdin qaarka kale caduwun cadow uu u yahay. Marka waa waxa dhammaan waxaa loola jeedaa waa Nabi Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis, saddexdaba waa lasoo dejiyey. Marka saddexdooda cadow bay isku yihiin, Nebi Aadam iyo Xawaa oo dhinaca iyo Ibliis oo dhinaca weeyaan. Marka idinkoo cadow isku ah dhulku u dega baa layidhi oo adduunka aada, meeshaasaa laidinku talagalay. Bacdukum qaarkiina libacdin qaarka kale caduwun cadow uu u yahay. Marka amaba waxaa loola jeedaa bacdukum libacdin caduwun, qaarkiin macnaa Nabi Aadam caruurtiisa laga hadlayaa, iyadoo qaarkiin qaarka kale uu cadow u noqon doono oy dagaalami doonaan. Weliba waa dhacday Qaabiil iyo Haabiil, waatan dadkii labadii qof ugu horreeya dagaalamo ahaayeen, oo waatan soo marnay Suuratu Maa'ida aan kusoo marnay. Marka waxaa loola jeedaa Ibliis loolama jeedee, waxaa loola jeedaa Ibliis isaga xagga iska dhigba, waxaa loola jeedaa Nebi Aadam caruurtiisa uu dhali doono ayaa qaarkood dagaalamayaan oo dagaal dhex mari doona. Marka waatan Qaabiil iyo Haabiil ugu horreeya oo laba walaalo ah. Marka taasna waa dhici kartaa. Bacdukum idinkoo qaarkiin, macnaa caruurtaada qaar ka mid a, libacdin qaarka kale caduwun cadow ay yihiin, iyagoo caruurtaada qaarkood qaarka kamida qaar kale ay cadow u noqonayaan, oo waxaa lagu dagaalamayaa biyihii iyo baadkii iyo xoolihii iyo cuntada. Bini aadamku waa dagaalamaya sida hadda jirtaba oo macnaha loo dagaalamayo. Bacdukum qaarkiin libacdin qaarka kale, macnaa bacdukum qaarkiin oo caruurtaada ka mid a, Nabi Aadama lala hadlaya, qaar caruurtaada ka mid a caduwan iyagoo cadow u ah libacdin qaarka kale. Marka haddii sidaa ay dhacdo oo adduunka markaad u degtaan oo dhulka aad u degtaan, fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin yimaado minii xaggayga hudan hanuun hadduu idinkaga yimaado oo kitaab aan idiin soo dejiyo, rasuul aan idiin soo diro, fa imaa ya'tiyannakum hadduu idinkaga yimaado minii xaggayga hudan hanuun hadduu idinka yimaado, Oo kitaab aan idiin soo dejiyo. Faman qofkii itabaca raaca hudaaya, hanuunkayga qofkii raaca oo kitaabkayga qabsado, wadadeyda mara, falaa yadilu, qofkaasi lumi maayo oo marin habaabi maayo, walaa yashqaa, mana durdarsanayo, waxa waaye shaqi ma noqonayo oo qof liibaanay buu noqonayaa. Fa imaa yaatiyanakum, hadduu idin yimaado, minii xaggayga, hudan, hanuun hadduu idinka yimaado oo kitaab aan idiin soo dejiyo oo rusul aan idiin soo diro, faman qofkii itabaca raaca hudaaya, hanuunkayga raaca oo sharcigayga qabsada oo kitaabkayga qabsada, falaa yadilu, qofkaasi lumi maayo, aakhiri adduunba lumi maayo, walaa yashqaa, kheerlaabana ma noqonayo, mid dhur darsaday oo kheerlaabo ahna ma noqonayo, oo waxa waaye mid liibaanay buu noqonaya, macnaha ma liibaane ma noqonayo weyaan. Waman acrada, qofkii ka jeesta, can dikrii, xusitaankayga qofkii ka jeesta oo awaamirteyda ka jeesta, fa inahu qofkaasi, fa ina lahu, qofkaasi waxaa u sugnaaday maciishatan, nolol dankan oo ciriiri ah, nolol ciriiri ah oo dhib badan buu ku noolaanayaa. Waman qofkii acrada ka jeesta can dikrii, xusitaankayga, macnaha awaamirteyda ka jeesta oo amarkayga qaadan waaya oo kitaabkayga tuura, kutuba xoor noqda, fa ina lahu waxaa u sugnaaday, fa inahu shani saasoo kale ahayd, fa ina lahu qofkaasi waxaa u sugnaaday maciishatan, nolol baa u sugnaatay, noloshaasoo dankan oo ciriiri ah, nolol ciriiri ah oo dhib badan oo rafaad badan. Waa sida maxaa la yidhahdaa adduunka hadda ka jirta, qofkii xaqa ka jeesta nolol cariiriya buu ku noolaanaya. Xataa haddii maal walba, wax walba adduunyada la siiyo, waxa weye mar walba welwel iyo walbahaar buu ku nool yahay. Oo waxa weye hadda dadka maalqabeenka oo lagu leeyahay hodan waxbay haystaan, waxa weye habeenkii ma seexdaan, kaniini iyo waxbay ku seexdaan iyo wax hurdada keena, walwal iyo walbahaar bay ku nool yihiin. Marka waxaa la leeyahay qofkii Ilaahay ka jeesta oo waddada Ilaahay dhinac mara, qofkaasi wuxuu ku noolaanayaa nolol ciriiri ah oo dhib badan oo rafaad badan. Fa ina lahu waxaa u sugnaaday qofkaasi maciishatan, nolol baa u sugnaatay adduunyada uu ku noolaanayo, dankan oo dhib badan oo rafaad badan, ama dankan ciriiri ah, nolol ciriiri ah oo dhib badan ayuu ku noolaanayaa, ama nolol qalafsan waxaa tidhahdaba. Waa adduunyada markuu joogo. Wanaxshuruhu, waanu soo kulminaynaa oo waanu keenaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, acmaa, asagoo indhala, asagoo indhoola oo indhala ayaanu keenaynaa. Wanaxshuruhu, waanu soo kulminaynaa oo waanu keenaynaa qofkaasi, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana waxaan keenaynaa, acmaa, asagoo mid indhala ah, asagoo indhala oo waxba aan arkaynin ayaan keenaynaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa. Markii sida asagoo indhalaa la keeno, waa doodayaa, weli dacwuu qabaa. Wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi bini aadamkii, rabbi, rabbiyow, lima xashartanii, maxaad ii keentay aakhiro ood iisoo kulmisay, acmaa, anigoo indhala, waqad kuntu, anigoo ahaa adduunyada markaan joogay, basiiran, mid wax arkaya. Ilaahay oo adduunyada markaan joogay waxbaanba arkaye, anigoo indhoolaa maxaa inta la ii keenay? Qaala wuxuu yidhi, waa bini aadamkii baa hadlaya gaalka ahaa, rabbi, rabbiyow, lima xashartanii, maxaad ii keentay qiyaamaha oo meeshaan aad ii keentay oo qiyaamaha ah, acmaa, anigoo mid indhala ah oo indhoola ah, xaqiiqee kuntu aan ahaa adduunyada markaan joogayna basiiran, mid wax arkaya. Adduunyada markaan joogo waxbaan arkaye, maxaa hadkan la ii keenay anigoo indhala oo waxba aan arkaynin? Qaala markaa Alle wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya, kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha. Marka wakadalika alyawma tunsa. Qaala kadalika atadka aayaatunaa fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Kadalika alamru kadalika, arrinka sidaas weeyaan, sidaa inaan indhoole adoo indhoolaa inta ku keenno, arrinku waa sidaas, annagaa sidaa xukminay oo garanay. Kadalika alamru kadalika, arrinku waa sidaas, aan macnaa adigoo indhoolaa inaan ku keenno oo meesha adoo indhoolaa aad timaado, arrinka sidaas weeyaan. Atadka waxaa kuu timid, aayaatunaa, aayaadkeenii baa kuu yimid, fanasiitaha, waad ilowday. Aayaadkeenii baa kuu yimid, kitaab baan kuu soo dejinay, waad ilowdo, cagtaad ku dhufatay oo waad ka tagtay. Atadka waxaa kuu timid aayaatunaa, aayaadkeenii baa kuu yimid, macnaa aayaadkeenii baa kuu yimid oo kusoo gaaray, rasuul baan kuu soo dirnay, qur-aan baa, kitaab baan kuu soo dejinay, fanasiitahaa, waad ilowday oo waad ka tagtay.
Wakadalika sidaa aad adiga aayaadka Ilaahay uga tagtay oo kale, wakadalika sidaa aad aayaadkeena uga tagtay oo kale ood markaasi aad u qaadan weysay, ayaanu alyowma maanta nunsa ku tunsaa lagu iloob. Kadalika alyowma tunsa, sidaa aayaadka aad u ilowda oo kale ayaa maanta adna lagu iloobaya, wax qiimo aad leedahay ma laha. Wakadalika sidaa aad aayaadkeena u ilowday oo kale ayaa alyooma maanta oo qiyaamaha tunsaa lagu iloobaya adigana, oo adigana lagaaga tegayaa oo cadaabkaa lagugu iloobayaa. Wakadalika sidaa aad u ilowday aayaadkeena oo kale, sidaa aayaadkeena aad u ilowday oo kale, oo aayaadkeeni markaasi aad u dhinac martay oo kale, ayaa alyooma maanta tunsaa lagu iloobaya, lagu dhinac maraya oo qof aan jirin oo kale lagaga dhigaya. Wakadalika sidaa aanu ku abaalmarinay kuwaasi gaalada ah, sidaa aan ku abaalmarinay oo kale ayaanu najzi ku abaalmarinaynaa man qofkii asrafa xadgudba oo xadka ka tallaaba oo aayaadka Ilaahay dhinac mara. Wakadalika sidaa oo kale oo kuwa gaalada aan ku abaalmarinay, kuwa gaalada ah sida aanu ku abaalmarinay oo kale, oo iyagoo indhoolayaal iyo waxaa la keenay, sidaa oo kale ayaanu najzi ku abaal ayaa tujza lagu abaal. Wakadalika tujza dheh, wakadalika sidaa oo kale mise najzi waay. Wakadalika sidaa oo kale ayaanu najzi ku abaalmarinaynaa, sidaa aanu gaalada ku abaalmarinay oo kale iyagoo indhoolaa la keenay. Wakadalika najzi, sidaa oo kale ayaanu najzi ku abaalmarinaynaa man qofkii asrafa xadgudba oo xaqa ka tallaaba oo walam yu'min aanan rumaynin biaayaati rabbii, aayaadka rabbigiisana aan rumaynin. Qofka xadgudubka la yimaada ee aayaadka Ilaahayna aan rumaynin, sidaa oo kale aanu ku abaalmarinaynaa man qofkii asrafa xadgudbo, xadka ka tallaaba, oo walam yu'min aan rumaynin biaayaati rabbihi, aayaadka rabbigiisina aan rumaynin. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhiro ayaa ashaddu darnaan badan, wa abqaa, asagaana joogtaa oo mid dhammaanaya maaha. Cadaabka Ilaahay mid go-ayoo kale istaagaya ma aha. Wala cadaabu alaakhirati, cadaabka aakhiro oo jahanamo ah ayaa ashaddu darnaan badan oo cadaabka adduunyo ka daran, wa abqaa, asagaana baaqinimo badan oo joogto ah oo markaa ma go-ayo, cadaab go-ayo istaagaya maaha. Afalam yahdi miyaysan u caddaanin, afalam yahdi miyaysan u caddaanin lahum kuwaani gaalada oo ku beeninaya oo reer Makaa, miyaysan ogaanin oo u caddaanin kam imisaanu ahlagnaa halaagnay qablahum idiga hortood oo min alquruuni ummado ah, ummadihii ka horreeyoonu halaagnay, taa miyaysan ogeyn oo ku cilmi lahayn? Afalam yahdi, afalam yahdi miyaysan u caddaanin, macnaa miyaysan ogaanin oo kale weeyaan. Waxaa lala hadlayaa markaa kuwii gaalada ah nabiga la joogay. Afalam yahdi miyaysan u caddaanin oo miyaysan ogaanin kuwa hadda ku beeninayo kam imisaanu ahlagnaa halaagnay, ama kam in badan, kam imisaanu ahlagnaa halaagnay qablahum iyaga hortooda oo min alquruuni ummado ah, ummado badan oo hore aan u halaagnay miyaysan ogaanin? Kuwa ummadahaas aan halaagnayo yamshuuna ay ku soconayaan oy marayaan fii masaakinihim meeshii ay deganaayeen. Ilaan markaa asxaabulxijra oo kale Madiine dhinaceeda ay deganaayeen, qowmu Luud iyo meeshii lagu halaagay waa dhulka iyo Shaam. Marka meeshii ummadaha lagu halaagay hataa way marayaan, way arkayaan, dhulkii lagu halaagay ayay marayaan, ku cibro qaadan maayaan. Haddana yamshuuna iyagoo soconaya oo maraya fii masaakinihim ummadihii la halaagay degaankoodii, meelihii ay deganaayeen, meelihii ay deganaayeen ayay marayaan, haddana ku cibro qaadan maayaan oo ku tusaale qaadan maayaan. Ina fii dalika kaa aan soo sheegnay oo ah ummadahaas la halaagay iyo meelihii lagu halaagay oo lagu tusaale qaato oo dad qofka uu ku tusaale qaato, ina dalika kaa aan soo sheegnay la aayaatin aayaad baa ugu sugan liulinuha kuwa caqliga u saaxiibka ah. Meela ina fii dalika kaa aan soo sheegnay oo ah ummadaha la halaagay iyo meelihii ay deganaayeen la aayaatin aayaad lagu tusaale qaato oo Ilaahay awooddiisa lagu garto ayaa ugu sugnaaday liulinnuhaa kuwa caqliga u saaxiibka ah, kuwa caqliga u saaxiibka ah ee caqliga leh ee caqligooda uu wanaagsan yahay, meelahaas markay arkaan way ku tusaale qaadanayaan.
Walowlaa kalimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay, lakaana wuxuu ahaan lahaa cadaabkii lisaaman, mid joogto ah oo markaasi marna aan ka harin. Marka waxaa kelimadaasi waxa weeyaan xukunka Ilaahay, cadaabka Ilaahay in dib looga dhigo oo cadaabka aan loo soo dedejinin, kelimada taas weeyaan. Walowlaa kalimatun, kelimad haddaysan jiri lahayn ama xukun hadduusan jiri lahayn, kelimadaasoo sabaqad hormartay oo min rabbika, rabbigaaga xaggiisa ka ahaatay, lakaana.